Xukunka sharciga ee Xarakada Al-Shabaab ay leedahay, xukunka sharciga ah, waxaa soo jeedinaya Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed.
Waxaan filayaa haddee xukunka horey baa loogu sii hormaray oo nimankaa waxay yihiin iyo sifaadkooda iyo, laakiin inaan ku samayno, maadaama maqaam cilmiga la joogo, inaan takyiifinno oo waxay yihiin marka la suureeyo kadibna loo bandhigo sharciga Ilaahay si loo garto waxa ay yihiin. Markaan takyiifinayno, waxaan qaadanaynaa odhaahahooda iyo aqwaashooda, wixii ay yidhaahdeen ama maquulaadkooda caqadigaa iyo afcaasha ay samaynayaan innaga inoo muuqata. Intaasaynu eegaynaa. Haddaynu eegno labadaba, waxaa inoo soo baxaysa inay yihiin firqa daalla si guud, inayna ku soconin islaamkii saxda ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaanay, ee Nabigu sala Allahu caleyh waalih wasalam dadkiisa uu ku sheegay dadka badbaadaya inay yihiin. Maxaa yeelay, waxay la jahrayaan maquulaad caqadi ah oo khilaafsan ahlu sunnaha. Waxay bannaysanayaan oo ku dhaqaaqayaan aqwaal iyo afcaal intuba ka baydhsan manhajka ahlu sunnaha. Dadka sidaa ahna waxaa loo yaqaanaa ahlu ahwaa ama firaq daalla si guud. Haddaynu isku dayno marka inaan muqaarabo ku samayno oon soo dhoweyno kuweebay u sii eg yihiin firaqdaas ama dawaa'iftaas, waxaan u kala qaadaynaa dhinaca maquulaadka caqadiga ah iyo dhinaca suluuga camaliga ah. Dhinaca maquulaadka caqadiga ah ee ah muslimiinta gaalaysiintooda, ku dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda, waxay uga eg yihiin ama ka waafaqsan yihiin khawaarijta, waana ta hadda ay shaa'ica noqotay in lagu itlaaqo khawaarij. Maxaa yeelay, dhinacaas haddii laga eego sidaa weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo daahiradani waa daahiro ka mucaqadsan dawaahirtii caqadiga ah ee horey loo yaqaanay, oo way jireen hadda mustawaha maquulaadka caqadiga dad kala nooc ah oo aynu awalba takfiir u naqaanay waddanka waa joogeen, oo weliba laga yaabaa inay iyaga kaga cadcad yihiin. Iyagu dee waxoogaa waaba qarsadaan, hadday rabaan kay dilayaan unbay malaha dhahan waa gaale, laakiin dad kaga cadcad oo dadka gaalaysiiya oo la jahra waa inoo joogi jireen, laakiin dadka ma layn jirin. Suluugooda camaligiihi noocan hadda maanta ma ahayn. Marka dhinaca shabahaasi waa jiraa, maquulaadkooda caqadigiihi waa u eg yihiin ama waa yihiin kuwii khawaarijta xagga masaa'il alasmaa walaxkaam, dadka axkaamta la siinayo iyo waxa la xidhiidha. Haddaan haddaba ka qiimayno dhinaca suluugooda camaliga ah iyo waxa ay samaynayaan, waxay u egyihiin dawaa'if kale oo kuwaa ka duwan. Maxaa yeelay, khawaarijtu sifaadka xagga suluukiga ay lahaayeen, sida nusuusta dee ku cad, dad cibaado badan oo qur-aan akhris badan oo saasaa nusuustu sheegaysa. Nabiguna sala Allahu aleyh waali wasalam, sida culimmada qaar ay hore uga dhawaajiyeen, daa'ifadaas khawaarijtu akthar min 10 axaadiid buu kaga hadlay iyaga iyo sifaadkooda. Marka sifaadkooda iyo iyagaba nabigu waa ka hadlay sala Allahu aleyh wasalam. Haddaynu marka eegno waxyaalo badan oo xagga dhaqanka ah waa kaga duwan yihiin. Waxay dhaqanka aada ugu eg yihiin, haddaynu muqaarabo ka samayno ama soo dhoweyno, waxay xagga dhaqanka aada ugu eg yihiin niman la yidhaahdo Alxashaashiin. Alxasan ibni Sabaax nimankii raacsanaa ee Ismaaciiliyada ahaa ayaa dhaqanka noocana lahaa, dadka in masaajidda lagu laayo, qiyaadaadka mujtamaca in la ikhtiyaalo la laayo. Waxay gaadheen ilaa Salaaxudiin Layuubi gurigiisa inay galaan oo toori dhiigle ay u dhigaan oo ay u muujiyaan inuu muhadad yahay. Dhaqankaa ah rucbi in lagu abuuro dadka muslimiinta ah, in qiyaadaadkooda la baabi'iyo, la gumaado, culimadooda la gumaado, qalaq lagu abuuro mujtamaca oo wax xaaraanan una markaa jirin, maal iyo naf iyo, waxay aada ugu egyihiin daa'ifada xashaashiinta ama assassiniska loo yaqaano bay runtii aada ugu egyihiin. Sidaasay isu dili jireen. Hadda waxaa laga yaabaa dadku inay u haystaan qofkan isdilaya inay qanaaco diiniya keliya yihiin. Wuxu kuwaasu iyagoo xashaashiina bay isdili jireen. Intuu Xasan ibn Sabaax u yeedho dhihi jiray, "Hebel oo adigu isdil, Meesha iska soo tuur buu dhihi jiray. Marka waa looga horreeyey noocan isdilka. Qofku inuu Diyaano keliya isu dilo ma aha. Qaar baa intixaar isu dila, qaar baa hadday rabaan daroogo darteed isu dila, qaar baa marqaan kale isu dili kara. Marka dhinacyadaana daa'ifadaasay u egyihiin. Haddaan intaa kaga baxo suluugooda camaliga iyo muquulaadkooda caqadiga ah, waxaan iyadana ka qiimayn karnaa dhinaca ma'aalaadka afcaashooda, waxa ay nimankani samaynayaan, halka ay ku dhammaanayaan. Haddaynu akhrino, waxaa runtii inoo soo baxaysa waxyaalo kale, waxna inay ajandayaal kale oo dawli ay yihiin baa inoo soo baxaysa.